Waxay dhahaan marka mar alla markii aad raacdid diyaaradda, oo aragteen diyaaradda markaad raacdid oo aad kursigaaga fariisatid, waa iskala bixina, tartiib aa u nasane, adigoo aqoonin pilotka qof noocee waaye, wejigiisa, shaksiyadiisa adigoo aqoonin ayaa diyaaradda iska raacdaa. Sidoo kale waxay dhahaan markabka ama doonta waxaad raacdaa adigoo kabtanka ama naaquudihi aan aqoon u lahayn, lacagtaada dhiibata, waa iska raacdaa. Basaska marka la raaca waa aragteen, darawalka aan raaca waa nuucee, hore shilal ma usoo galay, qof nuucee waa, adigoo dhihin ayaad iska raacdaa, adigoo wax walwala ka qabin ayaad raacdaa. Marka bal ka waran Ilaahay oo nolosheena oo dhan gacanteena ku gacantiisa ku haayo, oo controlka dhan Ilahay gacanta ku haayo, maxaa u welwele nolosha? Maxaad u welwele berri maxaa dhici doono? Maantaad haysataa, ka faa'iideyso. Shalay wixii kugu dhacana cashar ha kuu noqoto, hore uga soco. Laakiin fursadda caafimaadka iyo ogaalka uu Ilaahay ku siiyey ka faa'iideyso. Wax walboo dhici doonana Ilaahay u daa, laakiin adiga dadaal samee, horumar samee, walwal iyo stressna iskeele. Maxaa yeele walwal iyo stress iyo buuq haddaad isku furto, wax dhici doonana wax kama bedelayaan, adigana nafsiyana u jirane. Marka Ilaahay aan tala saarano, wax walbana waxa aad ka awoodda ka qabo adigoo faraxsan, wax walwalna aada dareemin. Waa mahadsantihin.